Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiga dalka Yemen ayaa gudaha Israa'iil weerarkii saddexaad 24 saac gudaheeda ku qaaday galabta mar kale, waxaana lagu warramayaa weerarkii ugu dambeeyey inay si gaara u beegsadeen eraboorka weyn ee Ben Gurion. Qodobkan waxaan idinku haynaa warbixin ku saabsan weerarada Xuutiga gudaha Israa'iil iyo kala orod ka dhacay eraboorka Ben Gurion mar kale. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa militariga Israa'iil oo digniin soo saaray lana hadlay dadweynaha reer Yemen. Maxay tahay digniintan cusub ay soo saareen ciidanka Israa'iil? Iyana waynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa galabta mar kale dabin u dhigay ciidanka Israa'iil, iyadoo halkaa lagu soo warramaya militariga Israa'iil dhaawacay dhimasho inuu kasoo gaaray weeraradii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ninkii Narendra Modi ahaa, ra-iisul wasaaraha Indiya, ayaa wajahaya culayskii ugu adkaa tan iyo inta uu soo galay siyaasadda Indiya, kadib markii dagaal kooban oo dhex maray Indiya Bakistan la sheegay Indiya in uu ka soo gaaray khasaarihii ugu cuslaa ciidankooda soo gaara muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana lagu waramayaa in dowladda Indiya ay xadiday oo ay gebi ahaanba mamnuucday wakaaladda wararka dalka China si loo qariyo macluumaadka ku saabsan khasaarihii Indiya ay kala kulantay dagaalkii Bakistan. Ayana faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka galabta waxaan idinku hayaa sida uu ku waramaya telefishinka i 24 saac ama i 24 News ee laga leeyahay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa mar kale galabta in laga dareemay dhulgariirkii gudaha Israa'iil, lana sheegay dhulgariirkii ugu dambeeyey in uu ahaa 4.6 magnitude. Iyana waan dul istaagi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qaybaha ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa dagaal laga baqaya inuu dhex maro dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Maxay tahay sababta? Maxayna ka yidhaahdeen UN-ka iyo dowladaha caalamka? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 14-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee ku aadan weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga dalka Yemen ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey Xuutiga gudaha Israa'iil inay ka fuliyeen saddex weerar: mid ay ku qaadeen Jerusalem saakii aroortii hore, iyo mid kale xalay ay ku qaadeen qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha Israa'iil, iyo kii u dambeeyey galabta ay ku beegsadeen eraboorka Ben Gurion, oo ay keentay in eeraboorkaas shirkadihii caalamiga diyaaradihii duulimaadka ku aadi jiray Maraykan, Ingiriis, guud ahaan Yurub iyo Ashiyaba inay hakad geliyeen, marka laga reebo diyaaradda laga leeyahay gudaha Israa'iil, taas oo sababtay mar kale dhaqdhaqaaqa eraboorka inuu hoos u dhaco. Si kastaba ha noqotee, shalay iyo daraad ayaa waxaa la islahaa Xuutiga, maadaama ay maalmihii u dambeeyey weeraradu yara hakiyeen, isbeddela dhacay. Ilaan Israa'iil weeraray ku qaaday Xuutigeeda laftirkeeda, iyadoo sheegtay inay saddex deka duqaysay, inkastoo Xuutiga ay soo hadleen, afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic uu sheegay inuu warkaasi been yahay, saddex dekad ay waxgaarsiiyeen inaysan jirin. Laakiin dhaawaca ugu weyn, burburka ugu weyn Xuutiyiinta waxa uu soo gaaray dhinaca eeraboorka Sanca. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa ballanqaaday eeraboorka Ben Gurion inuusan shaqaynaynin. Galabta mar kale waxay la beegsadeen gantaalada Xuutiga eraboorka Ben Gurion, taas oo mar kale sababtay duulimaadyo iyo diyaarado rajo ka lahaa inay dib uga bilaabaan duulimaadkooda eraboorkaasi inay wakhtiga kordhistaan oo yidhaahdaan ilaa iyo amar dambe ma soo geli doona hawada Israa'iil. Xuutiga ayaa hore waxay u ballan qaadeen in ay saarayaan cunaqabatayn aan kala go' lahayn hawada Israa'iil, waxayna digniin u direen shirkadaha raba inay isticmaalaan eraboorka Ben Gurion iyo guud ahaan hawada Israa'iil. Waxaana shirkadaha caalamiga ay u direen digniin, taasay ugu sheegeen haddii ay hawada soo galaan wixii ku dhaco inay iyaga isgaarsiiyeen oo aana Xuutiga loo qabanaynin. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda lagu waramayaa inay u muuqatay inay hirgelayso digniinta Xuutiga. Weerarkii ugu dambeeyey galabta oo ay ku qaadeen Ben Gurion, waxaa la leeyahay 24 saac gudood wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo ay nidaamka difaaca Israa'iil la halgamaan ama ay isku dayaan inay qabtaan, iyadoo lagu warramaya nidaamkii Maraykanka xitaa inay ka niyo jabeen Israa'iil ee la oranayay THAAD Lana sheegay kan ugu casrisan caalamka inuu yahay. Si kastaba noqotay, weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay qaadeen 24-kii saac u dambeeyey waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu safar ku maraya dalalka Khaliijka, galabtan oo u dhoofay dalka Qatar, magaaladiisa Dooxa, si weynna loogu soo dhoweeyey, iyadoo halkaa uu ku soo dhoweeyey boqorka dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Trump waxa uu Sacuudiga kula kulmay keliya maahan dalalka Khaliijka, sidoo kale madaxweynaha Suuriya oo uu Trump ballan qaaday inuu cunaqabateynta ka qaaday Bashaar Asad iyo kulankii Trump, aan Bashaar yaan oran, raalli ahaada, Axmed Al-Sharaac iyo kulankii dhex maray Donald Trump. Trump oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaha Suuriya inuu yahay nin dhalinyaraa oo hoggaan wanaagsana oo mustaqbal wanaagsan dalkaasi u horseedaya. Si weyn ayuu u ammaanay, wuxuu ku sheegay inuu yahay nin go'aan leh, geesiya. Trump wuxuu sheegay in dalkani uu fursad siinayo Suuriya, iyadoo dadweynaha Suuriyana si weyn ay ugu dabaaldegeen uguna farxeen cunaqabataynta ilaa iyo xilligii Bashaar al Asad saarnaa ee laga qaaday. Si kastaba ha noqotee, warar waxaa jira sheegaya in Trump uusan dan la'aan ugu bedelaynin, laakiin shuruudo ay jirto Axmed Al-Sharaac la hordhigay oo ay ka mid tahay in Suuriya ay aqbasho inay mustaqbalka qayb ka noqoto Ibrahim Accord, xiriirka Israa'iilna ay wanaajiso, ay dib ula soo noqoto. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu sheegay in cunaqabatayn nuuc walba oo saarnayd Suuriya laga qaadayo, waana arrinta Israa'iil aad ay uga fogaanaysay oo ay diidaysay. Si kastaba noqotee, kulankan wuxuu ahaa kulan macno badan sameynaya, taariikhiya, oo runtii in Trump uu dhaqaalo, waxaana lagu tilmaamay kulankan ujeedka ugu weyn inuu ahaa in Maraykanka hubkiisa ugu badan inuu ka iibiyo dalalka Khaliijka. Qatar kadibna waxaa lagu waramayaa Imaaraadka inuu booqan doono. Ka hor intuusan ka dhoofin Sacuudiga, waxa uu la kulmay madaxda ugu badan ama ugu sarreysa Khaliijka oo halkaasi ay kasoo qayb galeen dad u matalayay. Maantana waxa uu joogaa dalka Dooxa, magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xilligan marka weerarada Xuutiga ay fulinayaan iyo safarka Trump wuu isku soo aaday. Trump marka wuxuu hore ula galay heshiis Xuutiga, uu sheegay inuusan iyaga weeraraynin, iyagana ay soo weeraraynin, oo maraakiibta Maraykanka ay nabadgelayaan, Xuutigana uu ka daynaya Maraykanka duqayn. Waxaana la sheegay kulankaasi inay dhexdhexaadiyeen dowladda Cumaan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka la xiriira weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga iyo safarkii madaxweynaha Maraykanka uu ku marayay dalalka Khaliijka, oo hadda dalka ugu dambeeya uu tegay ay ahayd dalka Qatar oo hadda uu ku sugan yahay. Markaynu meesha ugu gudubno, waxaanu toos u gelaynaa qodob ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Waxaa inoo soo socdo, aan ku xasuusiyo, qaybta ugu dambeysa waxaad ugu tegi doontaa Indiya oo waaga uu ku baryay Narendra Modi oo fadeexa ay kasoo raacday dagaalkii uu la galay Bakistan, warbaahinta Singho uu cunaqabateyn saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ugu tegi doona oo ay ka mid tahay dhulgariirka Israa'iil oo aan iyana warbixin idinkaga hayo waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaa ka soo baxay. Maxaa ka dhacay marinka Gaza? Waxaa lagu waramayaa kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, in mar kale koonfurta marinka Gaza maanta ay ku heleen qaar ka tirsan militariga Israa'iil oo halkaa marayay goob ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen kooxaha iska caabinta in halkaasi ay miino ugu duugeen militariga Israa'iil, halkaa oo la sheegay qarax weyn inuu ka dhacay. Inkastoo ilaa iyo hadda tirada ciidanka dhaawacmay iyo kuwa dhintay aan lasoo gudbinin, haddana maahan markii ugu horreysay ee sidaasoo kale qaraxyo loo aaso ama miinooyin loo aaso ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil, koonfurta Gaza waxay noqotay meel u bedel Shujaaciya. Horey dhibka ugu badan militariga Israa'iil waxay kala kulmi jireen Shujaaciya oo ku taalla waqooyiga marinka Gaza, laakiin hadda waxaad moodaa koonfurta inay noqotay meesha culayska ugu badan uu ka haysto, iyadoo maanta ilaa iyo xalay uu soo baxayey warar sheegayay in dagaalka marinka Gaza cidda hogaaminaysa uu yahay hadda hogaamiyaha Falastiiniyiinta dhinaca garabka militariga, gaar ahaan Gaza, Maxamed Sinwaar oo ay walaalo yihiin Yaxya Sinwaar. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay isbitaal ku yaala koonfurta marinka Gaza, xarun caafimaad ay duqaysay inuu halkaa ku jiray Maxamed Sinwaar. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Israa'iil way sigtay, laakiin ma aysan dilin Maxamed Sinwaar. Israa'iil waxay aaminsan tahay ninkan la dhashay Yaxya Sinwaar inuu khatar yahay, uu halis kale oo uu bedeli kara walaalkiis, nin hoggaanka ku wanaagsan oo adag inuu yahay. Midda kale waa injineer aqoon ahaanna dhisan. Marka waxay u aragtaa khatar. Israa'iil ayaa waxay isku dayaysaa si kastoo ay ku beegsan karto ninkaasi inay beegsato oo ay Markaa disho. Laakiin kooxaha iska caabinta oo aad moodo weeraradii hore iyo kuwii dambeba inay wax weyn ka barteen ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay farsamada dagaalka bedeleen, iyadoo laba qaab ku dagaalamaya: qaab ah shiishka meelaha fog laga tooganayo iyo sidoo kale qaraxyada loo dhigay ciidamada Israa'iil, taas oo ay isbuucyadii ugu dambeysay qaar ka mid a saraakiisheeda ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo Netanyahu uu sheegay in dagaalka aysan joojinaynin, si rasmi u joojinaynin, haddana Israa'iil waxay sheegtay wadahadallada ka socda Dooxa, magaalada Qatar, magaalada caasimadda Qatar, in ay rabaan in lagu gaaro xabajoojin ku meel gaara si loo soo badbaadiyo qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haysto, islamarkaasna xabajoojintu ay noqoto mid muddo gaaban soconayso. Israa'iil waxay ku celcelinaysaa inaysan dagaalka joojinaynin, laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyaguna waxaad moodaa inay laba kacleeyeen oo weerarada iyo duqaynta iyo iskahorimaadiyada ay ku beegsanayaan militariga Israa'iil in ay badiyeen. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga wixii ka soo baxo arrimaha ku saabsan weerarada ka socda marinka Gaza iyo sidoo kale Xuutiga oo iyagana sii labalaabay ama sii laba jibaaray duqaynta ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaan iskula eegaynaa, iyadoo la filaya maalmaha iyo saacadaha soo socdo in cunnada loo furo, shidaalka iyo sidoo kale daawada marinka Gaza. Intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabta oo galabnimo Arbaca ah. Intaynu qodobka ugu dambeeya barnaamijka iyo labada qodob u dambeeyaba aana gelin, waxaan rabaa walaalaha ku xiran Kow Somali Media dhammaantood inaan u mahadceliyo waqtiga badan ee halkan aad nagala socoteen. Waa mahadsantihiin. Kuwa nagu cusubna waxaan ku dhiirigelinaya inay nagu soo biiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, insha Allahu tacaala, berrito safar baan ahay. Waxaa laga yaabaa barnaamijyadii xilliga aad u barateen inaadan helin, laga yaabaa inaad barnaamijyo badan naga weysaan. Marka waa idinkaga cudur daaranaynaa safar, insha Allahu tacaala xajkan u socdaa. Waa idiin soo ducaynayaa dhammaantiin si caama. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay khayr Allaha siiyo. Anna ii soo duceeyo xajka inuu Ilaahay ii aqbalo. Weliba waxaa ila socoto hooyaday, aniga iyo maamadaa soo wada xajinayno. Dhammaantiin waa idiin soo ducaynaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan hubaa inaan nahay walaalo qiimo badan oo halkan isku barta, inkastoo qaarkeen aan toos ku naqaano. Mararka qaar walaalaha aan halkan iska baranay ee subscribeska ee la socda, markay dariiqa ama meel aan isku aragno, runtii qoys wada dhashay oo kale ayaan dareemaa. Taasna waxay ku tusaysaa qiimaha iyo walaaltinimada. Mahadsanidin, guulaysta. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qaybta ugu dambeysa, qodobka ugu horeeya oo ku saabsan India. Gudaha dalka India waxaa la xanibay warbaahinta wakaaladda wararka dalka Shiinaha Xinhua la yidhaahdo, taas oo ay ujeedkeedu tahay dowladda India in ay xadido wararka ay warbaahintaas faahfaahis oo ay baahiso, oo ay ku jiraan weeraradii India iyo Pakistan dhex maray, qiimeyn ay ku samaynayso. Shiinaha ayaa la sheegay in diyaaradaha India Bakistan isticmaashay inay Shiinaha lahayd, Shiinaha lagu sameeyey, gaar ahaan J-10 oo ahaa diyaaradihii sida daran u dhibaateeyey diyaaradaha Hindiya ay kasoo iibsatay dalka Faransiiska, taas oo diyaaradii Rafale keentay in baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka lagu maadayso. Meeshii Rafale ahayd Fail baa loo bixiyey, macnaha inay guuldaraystaa loo bixiyey. Ilaa iyo dhowr diyaaradood, afar shirkadaasi weyn oo markaa diyaaradeedu qaaliga yihiin oo 300 oo milyan ay ku dhowdahay, 288 milyan baa la sheegaa, ayay soo rideen dowladda Bakistan. Sidoo kale khasaaro weyn oo bilyan ka badan ayaa la sheegay dowladda Indiya inay soo gaartay. Marka warbaahinta China laga leeyahay ayaa waxay isku barbardhigaysay khasaaraha labada dal, Bakistan iyo Indiya, soo gaaray. Waxay leedahay dhanka diyaaradaha jetka ah waxaa Bakistan laga soo riday eber, hal xaba lagama soo ridin bay leedahay, halka Indiya laga soo riday lix. Airbase, diyaaradaha airbase-ka waxaa laga soo riday bay leedahay saddex Bakistan, ama aan idhaahda goobaha laga weeraro airbase, meelaha diyaaradaha ay ka kacaan, saameynta goobaha ay ku yeelatay 11, halka droneska Bakistan ay ku weysay weeraradaasi la sheegay inay dhanyihiin 78 drone. Droneska waxaa leedahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka India 553 drones laga soo riday. Bal u fiirsa, Bakistan waa 78, India waxaa laga soo riday 553 drone. Ciidamada Bakistan laga dilay ama uga dhintay dagaalkaas waxaa la sheegay inuu hal askari yahay, halka India 21 askari ay ku weysay. Civil aviation waxay weysay Bakistan 13, halka India ay khasaartay 19. Taangiyada labada dhinac wax taangiya kama khasaarin, waa eber eber. Ciidamada difaaca hal ayaa uga dhintay India, halka Bakistan aysan waxba uga dhimanin, taas oo macnaheedu tahay India waxaa gaaray khasaarihii ugu weynaa muddo kooban, taas oo keentay in India ay ogolaato heshiis markii hore aysan diyaar u ahayn inay ogolaato, oo macnaheedu ay tahay in wax badan ay ka baratay casharkan, Indiana ay u baahan tahay nidaamkeeda difaaca iyo sirdoonkeeda in ay dib u xoojiso. Waayo walaalaha qiimiga loo, maxay marka u mamnuucday warbaahintaas? Waa la ban gareeyay gudaha India. Warbaahinta China lagama daawan karo, lagamana akhrisan karo, lagamana dhegeysan karo, iyadoo India ay diideyso dowladdeeda khasaaraha soo gaaray iyo warbixinada laga qorayo dagaalkaas. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, gudaha Israa'iil waxaa mar kale galabta laga soo warinayaa dhulgariir la sheegay halkaas in uu qabsaday, oo hadda la sheegay mar kale galabta in laga dareemay gudaha Israa'iil. Inkastoo wax dhibaato ah, khasaare u geysta aan la sheegin, haddana dhulgariirkaas sida uu qorayo warbaahinta Israa'iil 24 ama i 24 News, cidda baan halkaasi ka daalacan kartaa, wuxuu leeyahay magnitudekiisa, awooddiisa, xaddigiisa wuxuu dhammaa afar lix dhibic 4.6 ayuu dhammaa. Waxa uuna dhulgariirka laga dareemay dhulka qaybaha xeebaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo gudaha Israa'iil inuu ku dhufto dhulgariir aada u weyn, iyadoo durbaba nidaamka Netanyahu ay bilaabeen dadku inay ka wacyigeliyaan dhulgariirka, lana socodsiiyaan xaaladahaas inay jirto, dadkuna ay feejignaanta badiyaan, iyadoo kor loo qaaday hay'adaha caafimaadka diyaargarowgooda iyo isbitaalada gudaha Israa'iil. Ma ahan musiibadii ugu horreysay ee Israa'iil ay la kulanto tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza, oo ay ku dhinteen dad ka badan 52,000 oo qof, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan dhimashada inta wasaaradda caafimaadka ay sheegayso marinka Gaza waa inta iyada tirada dhabta ah ee hayso, laakiin dhimashada iyo waxyeelada dagaalkan u geysta ayaa lagu waramayaa inuu yahay mid intaa ka ballaaran, oo ilaa iyo haddana dagaalka uu socdo. Waayo walaalaha qiimiga laho, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, warbaahinta caalamka galabta ilaa iyo saaka waxa ay qoraysay inuu kor isi kacaya cabsida dagaal ee laga qabo inuu dhex maro Ethiopia Eritrea, iyadoo la sheegay damaca dowladda Ethiopia ee ku aadan in ay xeeb geeska, aan idhaahda dekad Geeska Afrika ku taalo, inay xoog ku qabsatay inuu kor usii kacayo, iyadoo Ethiopia ay xiriir weyn la sii yeelanayso Israa'iil, oo markaa iyada baahi u qabto cid dagaalka Xuutiga ka caawiso. Si kastaba ha noqotee, Eritrea iyo Ethiopia ayaa horay dhowr jeer hore isku dagaalay, iyadoo labada dhinac ay ismari waayeen, lana sheegay Ethiopia, Eritrea labadaba ciidamo badan inay ku waayeen, dad badanna ay ku dhinteen oo shacaba. Waxa ay Eritrea ka go'day Ethiopia sanadkii 1993-kii. Si kastaba ha noqotee, hadda Ethiopia waxay rabtaa dekada weyn ee Asab oo ay hore u isticmaali jirtay Ethiopia inay hadda la wareegto. Damacaas ayaa la sheegayaa, oo Eritreana aada runtii arrintaas uga dhidhisay. Ciidamada Eritrea ayaa la sheegay in xuduudda Ethiopia heegan la geliyey haddii labada dhinac ay isdagaalaan. Waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalo sokeeya oo ba'an Gudaha Etoobiya ay uga furan yihiin maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu yahay hogaamiye damaaci ah oo damac uu ka galay xeebadaha badda Soomaaliya iyo midda Eritrea labadaba, laakiin Eritrea waxay leeyihiin ciidan xoogan oo diyaarsan. Abiy Axmed iyo Isyaafna iskuma cusbaan leeyahay. Abiy wuxuu ahaa madaxii sirdoonka Itoobiya xilligii dagaalkii ba'an u dhex marayey Eritrea iyo Itoobiya, wuxuuna la soo shaqeeyey maamuladii xilliga ka jiray. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, hay-adaha UN-ka iyo kuwo kale ayaa ku baaqayo in xiisadda labada dhinac la dejiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinlehay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.